Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa cusub? Maanta waa lasoo bandhigay goosgooskii Border. Innaba caadi maaha. Ninkii Sunny Deol waa iga yaabshay siduu u qaylinaya iyo dabcan dhalinyarada xoogga iyo juhdiga ay la soo baxeen. Hadda wax oo something new kuma arkaysa Border 2, sababta waxa waaye waa Bakistan iyo India dagaal u dhexeeyo. Fakta koowaad, ciidamada Indiya kuwa cirka iyo dhulka iyo badda iyo waxa dhana wada jabeen. Sunny Deol oo taangi afkiisa xataa ku aadin dhulka jiifa lagu tusaa sida u cabsanayaan iyo ayagoo retaliation sameynaya, sida u dagaalamayaan dhalinyarada. Laakiin dialogue Hindi waxaa qabsaday Sunny Deol uu sameynaya iyo sidoo odaga u guuxaya caadi maha. 68 jir, almost 70 ku dhow, haddana power packed waa saa lagu dhiso goosgooska, siduu u hadlayo u guuxaya caadi maha. Sidoo kale wiilkiisa xataa Sunny Deol waxaa waa ciidamadu kamid yahay, waa laga dilayaa asoo dabcan naxashka meedkooda lagu tusaa, very emotional eh dareenka. Marka Sunny Deol dadka uu la qaadanaya, dhalinyaradan kale familkooda kasoo tagaan. Varun Dhawan xitaa door culusa la sii, saaxiibyaal, ay ka muuqato karti iyo hogaamiyenimo. Diljit asigana ciidamada cirku hogaamina. Ahan Shetty ciidamada badda waa dhibaatada uu la kulmaayay iyo dialogue uu qaadanaya, mas-uuliyaddana saaran uu leeyahay. Waa la kala qaybsada filimka, laakiin odagaan ilmaha wuxuu ku dilay qaylada iyo dialoga iyo meelaha xasaasiyadda eelada dhan asigaa la siiyey. Waxaa ugu daran oo hadda Indii qabsada dialogue ugu dambeeya Border 2 oo taliyaha commander oo waxaa soo wacay taleefonka Bakistan. Markaas inta isku qayliyaan wuxuu dabcan la leeyahay Indiya dadka ku nool oo baabi'inana waxaa sallay. Markaas intuu Sunny Deol qayliy wuxuu leeyahay dadka Bakistan ku nool tira ahaan waxaa ka badan ku dhaha sanad kastaba xilliga ciidda goodka aan qalnaa ama ariga aan qalnaa ka badan uu leeyahay Ciidul Adxa. Markaas dialogaas wuxuu noqday mid hirgala. Micnaha wuxuu ka wadaa India 1.5 bilyan waaye, Bakistan populationkooda intay la egyihiin iyo muslimiinta India ku nool waxaa badan muslimiinta India ku noola badan. Sidaa darteed marka sanad kasto xilliga ciidda marka la joogo xoolaha aan qalno, xoolaha muslimiinta ay qalaan ee India ku nool iyo tirada shacabka Bakistan, xoolahaasaa badan ku aan qalno. Dialogue wuxuu noqday marka viral oo meel kasta lagu soo qaadanayo. Sida caadigana waxaa waa Sunny Deol filimada patriotic uu sameeyo waxaa loo diyaariyaa dialogyo oo mass ah, dialogaas oo urdufayaasha kicin kara. Marka Border 2 aleleeyahay dialogue culus waxaa ku jira odaga su u hadlayo u guuxayo caadi ma ahan. Haddaba filimkan trickga khiyaanada waa shaqeysa, heesihii hore waa lagu soo celiyey, actionkii Bakistan intii dadka waa laga gaday, xamaasadii waa leeyahay, qayladii Sunny Deol waa leeyahay, dialogue miisaanka cuslaa wuu leeyahay. Sidaa darteed marka waxaa waa 23-ka bishan Janaayo soo baxaa. Contentiga ku xirantahay marka sida uu directorka Anurag Singh u dhiga filimka goosgooska inta lagu arkay. Haddii aan waxaa isleeyahay Borderkii hore 97 horta maba la gaari karo, wax kasta oo koowaad asal ah lama gaara dabiiciyan sida ay tahay. Kii hore xitaa hadduu 60% ama 70% uu soo dhaweey sheek ahaan, waxaan isleeyahay waa gadmi doonaa. 23-ka bishaan soo baxa, hal toddobaada ka dhiman daawashadiisa. Albumka heesihiisa caadi maan, hees xitaa oo midtii maal lahaa oo Sonu Nigam qaadayo oo very emotional soo bandhigay oo dhageysi, inkastoo ay dhigmantay muuqaalkeeda. Heesii hore lasoo bandhigay, albumka keliguu dhahay. Goosgooska maanta innaba caadi maas avatar uu ahay filimka wadaniyada Bakistan Indii taabanayo. Atooraha waa Sunny Deol lagu yaqaan filimada noocaas oo kale odag wax kasta isugu duba dhacsan. Mar kale ma siinaa all time blockbuster kale, sababtoo Gadar 2ba ATP uu qaato oo wuxuu ku qaatay qadiyadda Bakistan iyo India. This time u baday, inkastoo Dhurandhar dadka ay daawadeen. Dhurandhar waa kala duwan yihiin Border 2. Border 2 waxa waa sheeka dagaal iyo xuduud waa. Dhurandharna wuxuu ahay arrimo sirdoon iyo dacaayad iyo waxaas iyo howlo kale u ah. Marka waa laba film oo kala duwan waaye. This one marka more mass waaye. Sunny Deol marka waa soo laabtay, saaxiibayaal. Varun Dhawan waxaa waa doorkiisa caadi maahan. Ahan Shetty iyo Diljit ayagana kama liitaan. Anyhow, film rageed waa Border 2, aan caadi ahan, emotionkana kama maqno, laakiin naaxiyadda filimka iyo dialogue odagaa lagu dhisay, sababta waa in Sunny Deol lagu dhisaa dadka. Haddii kale shaleemada ma aad haddaysan Sunny qayladiis maqlin. Odagana waa qiilshe, dialogue culusna filimku waa leeyahay. Marka kolley waa daawateen, bal ra'yigiina ka dhibta. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos oo click dhahay, filimkana dabcan kor usii qaadi karo. 23-ka ma dheera, toddobaadka dambeba soo baxa filimkan. Weliba 26-ka Janaayo waxaa maalinka xorriyadda Indiya ka faa'iideysan, maalinka ay raadeen Republic Day, maalinka Jamhuuriga ama ciidanka Indiya ka faa'iideysan doono. Marka filimkan waqtiyadii lagu aadiyey waa waqti dabcan loogu talagalay ciidamada iyo Indiya iyo dareenkooda in lagu kacsho. Aan sugana marka Border 2 hadduu noqon doono filim kale oo cirka galaya iyo haddii ay la degi doonto. Let's wait, aan sugana. Bal sida ii muuqato kan waxaa waa mid dabcan oo dagaa iyo lama eka dhankayga. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibyaal, ninkii Ravi Teja. Waxa uu sameeya waa la maalin kasta waa keenaa, asna hore la u socdaa, waa sii socdaa, sababta filimkiisa BMW wax usoo kordha male, saaxiibayaal. Wuxuu hadda marayaa sida lasoo daawacayo total collectionkiisaaba eber eber. Filimkaneeto maalinka labaad 80% hoos u dhac uu sameeyey. Maalin koowaad waxaana 5 crore u keenay. Hadda 2 maalmood worldwide gross wuxuu maraa 7 crore maraa. Maalinka labaad 7 crore loo keenay dibad iyo dal. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 4 crore ay ka heleen. Filimkan 20 crore lagu gatay. Sidaa darteed marka hadda filimkan waxaa u dhiman sheekadiisa ma dhow almost shan iyo waxaa u dhiman 16 crore u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. BMW waa ku daayay. Marka filim maalin koowaad 5 crore keena, maalin labaad 2 crore keenaya.
Bis bis bis, Ravi Teja cid wadi karto ma jirto. Waxaa waay kan waa u dhamaatay, khalaas. Marka adios barakan dheena Ravi Teja in lasoo riixay maane dadkiisaaba daawan la ani maxaa u riixa? Marka ma iska daaya. War maanta wixii ka dambe waaba ka har Ravi Teja ani, khalaas. Marka waxaan soo qaadanaynaa Mana Shankara Vara Prasad Guru Chiranjeevi magaalka heesa saaxiibayaal. Filimkiisa caadi mahaas u gadmaa, Odajiru waa shaqaystay. Saa darteed marka waxaa leeyahay filimkaneeto hadduu toddobaadka kuwaad dhamaysto blockbusterkiisa banaanka ayuu noqonaa. Sida haatan shabakadan kasoo xigin karna Andhra T2B 86 karoor ee 3 maalmood kusoo xidh dhankaas dhulweynaha Telugu. Odaga waa shaqaysanaya, laakiin ogaada creditka weyn waxaa qaaday ninka directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Anil Ravipudi. Sidoo kaleetana Anil waxaa waaye 10 filin oo isku xigta hit u noqonaya, wax laga qaban karo ninkaa maba jirta akhyaari. Ganacsigiisa worldwide gross wuxuu maraa 127 karoor, 78 karoor share ahaan laga helay. Filimkan 122 karoor lagu gatay. Saa darteed marka 44 karoor u dhiman, 44 karoorna waa keeni doonaa, sababta ee maalintiisa kuwaad 74 karoor keeni, 76 karoor, 74 karoor keenay day one worldwide gross. Day two waxay keenay 26 karoor keenay, day three 26 karoor bar keenay, wuu isceliyay. Saa darteed marka 127 karoor 3 maalmood maraa filimka Mana Shankara Vara Prasad Guru, 78 karoor share waa laga helay, 64% lacagtiisa wuu soo celiyay. Marka Odajiru hitkiisa banaanka waa. Saaxiibkeen Raja Saab iyo Prabhas aan soo qaaday, 6 maalmood halka uu sii mara, day by day by day waa sii socdaa odaga, laakiin waa ka daba tegaynaa, waa sheegaynaa ilaa meeshuu ku ekaado laga kala dhunto. Intii reportingna wada annagana waa soo tuuraynaa odaga. Saa darteed marka hadda xogta lasoo daawacayo 105 karoor ayuu maraa 6 maalmood dhulweynaha Telugu. Walle lama aqbalo waxaas. Prabhas day one 100 karoor kici jira Telugu ka waramaya. Geesi geesi tol waaye waa adaa madho isku dhiibta. Kii muxuu ahaa magaciisaaba ilo Maruthi, nin Maruthi isku dhiibo saana u dambeynaysa. Intaan Prabhas madaxiisa lagu helay in dabcan uu ku keeno 6 maalmood 105 karoor dhulweynaha Telugu. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 181 karoor sida T2B aan kasoo xigan karno. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 109 karoor. Prabhas madaxiisa intaan ku keena maane meesha filim ma yaalo. 209 karoor filimkan lagu gatay, hadda 100 karoor u dhima filimkanet inuu soo celsho oo ay adagtahay isleeyahay. 100 karoor oo hadda waxaa u dhima qolyaha cajaladaha qiimahan. Walle Prabhas waa dadaal kan, hadduuba 209 karoor inta lagu gatay 109 karoor kamid uu soo celsho, 100 ku maqantaa. Prabhas waxaa waa ninkan awoodis waa shaqaysa, laakiin geesi tol waaye waa 52% lacagtiis filimkan soo celiyo. Maalinkiisii lixaadna wuxuu keenay 5.65 karoor. Filimkan hoos u socdaa, day one 102 karoor uu keenay, day sixna maanta waxaa sheegaynaa 5 karoor barow maraa. Bis waa marka kan waa ku daaya saaxiibyaal, meel u socda male. Dhinaca kale waxaa moodaa in isku dayanayo meesha Sivakarthikeyan filimkiisii Parasakthina asna waa shaqayn lahaa ciyaaraya, sababto 2 karoor waa dhaafi la'yahay. Sidaa darteed marka waxaa muuqato dhinacaas iyo koonfur jabka Ravi Teja iyo Prabhas iyo Sivakarthikeyan iyo kulli waa fashilmay. Odajiruule baashaalo sida hadda muuqato. Parasakthi 5 maalmood 31 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xaray filimkan Tamiilka oo cidna aysan ku haysan dhulka Tamiilka ah. Sidoo kale tan lacagta gross money wuxuu keenay, saaxiibayaal, 36 karoor bar, suuqada caalamka 21 karoor, 57 karoor bar maraa. Filimkan waxaa lifetimekiis 70 karoor haddii uu gaaro nasiib uu leeyahay. Waa huge underperformer, waa sababta 140 karoor markuu gaaro noqon karaa hit dhammaystiran. Marka Sudha Kongara iyo Sivakarthikeyan projectiga ay ku midoobeen, saaxiibayaal, waa ku daaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Kartik Aaryan ahaay, waxaa waa 15 karoor dib usoo celisho filimkii Tu Meri Main Tera Mera Tu Meri. Maalin dhowdaan sheegnay markuu filimka soo baxayo 50 karoor ka qaatay Karan Johar. Filimkan romcomka balaayo iska dhigay, romcom laguma gaar anaa gadaay iyo kan waaye iyo sheekadii waa socon waas, waa ka warqabnaa. Lifetimekiis filimkan 35 karoor ka badan ma dhaafayo. Sidaa darteed marka waa isceebsada Kartik Aaryan, project romcom oo 100 karoor gashay, 50 karoor ka badan asiga uu qaatay, 15 karoor dib usoo celisho uu dhahay Karan Johar. Shirkadda Dharma Production waa idiin ceemina 15 karoor, 15 karoor dib ugu soo celisho. Weliba waxaa leeyahay Karan Johar iyo Kartik Aaryan hadda aad iyo aad saaxiibo usii noqdeen. Filim kale u sameynay Naagzira lagu magacaabo oo weliba dabcan fantasy waxaas iyo science fiction iyo masmas iyo balaayo lacag badan ku baxeyso. Marka Kartik Aaryan waa isceebsaday awoodiisa markuu arkay baryahan waxaa romcom ma shaqeynayse, lacagtii uu iska soo celiyay 15 karoor, tan oo aad iyo aad loogu ammaanay. Sababta waxaa leeyahay atoore wax qaato wax soo celiyo wayba adagtahay ka warqabna. Marka tan waxaa leeyahay marka wanaag badan oo ku muteystay iyo positive ayuu ku muteystay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Devi Sri Prasad ayaa daawadayaasha qiimaha badan la imaaday iyo Lema film lagu magacaabo aan caadi ahaan gilimsiga. Top music composerska India ayaa chapter cusub bilaabay. Waa naqaan DSP ma isku sheegayna ninkii Pushpa iyo meel kasta garaacaya, yarkii timaha dheeraay. Ugu dambeyntii wuxuu noqday actor 30 sano fanki India ku jira, composer ahaan jira, music composer dhanka muusigada garaaco, laakiin markan wuxuu leeyahay actor noqonaa. Yelema film la saaxiibada qiimaha badan la imaaday. Sidoo kaletana projectigan dabcan asaa hogaamiye ka ah. Critical acclaim ninkii sameeyey filimkii la wada amaano Balagam, Lagu magacaabo Venu Yelandi ayaa director ka ah. Yelema glimpse-iga laga soo bandhigin qof kasta ayaa ka helay, sababta visualska caadi ma ahanbo, biyaha lagu dhex jiray iyo xaaska iyo waxbaa meesha kasoo muuqdo sida hadda ii muuqato. Kolley waxaan sugan doonaa ninkan dabcan actor ahaana waa jir ahaana waa dhisaysaan ka warqab DSP. Ugu dambeyntii marka hadda wuxuu soo galay dhanka dabcan daawadayaasha badan film jilistuu soo galay. Waxaan suganaa waxay tahay screen presence saameynta uu la imaan doono. Musicada asaa isku garaaca, marka asaa dubtay, asaa daangeysta wixiis ninkaan Yelema hala soo daawada glimpse yaroo macaan oo uu soo bandhigay ninkan lagu magacaabo DSP, ugu dambeyntii atoora noqday reer Telugu ah. Ninkii Aamir Khan ahaa wiilkiisa filimka uu soo waday Ek Din ayuu kaarta kasoo bandhigay. Projectigan Junaid Khan iyo Sai Pallavi hogaamiyaalka. Waa sheeko jecel iyo gabay iyo waxa isku jirta murti iyo howlahaas waay. India laga tagay ilaa iyo Jabana filimkan lagu duubay. One Love One Chance dabcan xitaa lagu soo qoray kaartada. Kaartadaaba caadi ama cuniga oo dabaal dabaal muu egyahay jalaato cunaay iyo Sai Pallavi oo shimbir gacanta ku haysto, baraf baraf ay joogaan, jaakada wataan. Sidoo kale tan wuxuu shaaca ka qaaday 1da May inuu soo baxayo 2026 sanadkan. Projectigan marka hore, saaxiib yaal, waxaa la daawan lahay 17da Abriil, laakiin Salman Khan iyo filimkiisa Battle of Galwan soo duldegay. Sidaa darteed marka Aamir Khan wiilkiisa filimkan u maalgelinaya hadda posterkaas ayuu kasoo bandhigay, wuxuuna shaaca ka qaaday in dabcan la daawan doono, akhyaarta qiimaha badan, ee 1da May 2026. Taageerayaasha Sunny Deol waxay leeyihiin Aamir Khan maa naga soo garbaxdid, sababta filimka Happy Patel maalin asaa producer ka ah, jimcadan uu soo baxaa 16ka bishan. Hadda Ek Din asaa producer ka ah, wuxuu soo baxayaa 1da bisha May. Sunny Deol filimkiisa Lahore 1947 mar hore sanadka hore dhammaystiray, ilaa hadda Amiir waa haystaa filimkaas. Inta la duubay xitaa waa lagu laabtay. Amiir wuxuu dhahay muuqaalada la bedelo, waa la bedelay, ilaa hadda taariikh ma uusan u yeelin. Marka taageerayaasha Sunny Deol waxay leeyihin Aamir Khan naga soo garbax filimkaas, dabcan sheeg xilliga la daawanayo. Marka kolley waxaa isleeyahay Border 2 ha soo baxo horta, space ha qaata Sunny Deol. 6 bil kadib waxaa laga yaabaa isleeyahay June iyo July iyo meelahaas inuu Aamir Khan geen doono ama Agosto. Taageerayaasha Sunny Deol yaal dhararin, Lahore waxaa waaye Aamir Khan asaa waqti u yeeli doona, laakiin hadda Ek Din uu shaaca ka qaaday wiilkiisa filimkan u wada in 1da May uu soo baxayo. Nasiib wacan leenahay yarkaana jilinkiisa ma xumo, inkastoo filimkiisii shaleemada loo saaray asiga iyo gabadhii Khushi uu ka fashilmay ee Love Yappa ku kale OTT la soo gelshana Maharaja aad loo amaanay, kankiis saddexaad uu noqon doona. Bal aan sugano waxa uu la imaan doono. Dhinaca kale, The Raja Saab waa ku dhacday toddobaadkan hadduu dhammaysto shaleemooyinka kulli afindi waa laga dejinaa, sababta waa burburay, epic disaster ku dhacay, xitaa 15 crore, 20 crore ma gaari karo qaybta afindiga. Toddobaadkan waxaa la sheegay marka Dhurandhar iyo Happy Patel oo Aamir Khan filimku iska leeyahay oo dabcan yarkii Vir Das u wado iyo filim kale oo dabcan Gujarati oo lagu magacaabo Laalo ayaa shaleemooyinka loo qaybina oo Prabhas dheerowne meesha ka baxaa leh. The Raja Saab 2000 ilaa iyo daawada 3000 ilaa 3000 oo 3000 ilaa 3500 oo tiyaatar ayaa toddobaadkii koowaad la siiyey, laakiin cid daawata maadaama la waayay, week two maba sii qaadanaya, shaleemooyinka waa laga dejiyey. Ma dhihi kara marka hadda Prabhas tiimkiis waa nagala heliyey, reer Hindiyan ugu gabteen, sababta dadkiyaaba diideen filimka. Marka 3000 oo shaleem iska heystana waa meesha soo wareeji, waa sida hadda muuqata. Marka Prabhas xaalkiis halkaasuu maraa kan marka jab badan odaga waa ka raac, laakiin he will bounce back for sure, waa soo laaban doonaa. Asaana isku geys, sababtoo 3 sano maala yacni ku khasaariyey. Nasiib wacan leenahay. Ninkii Tarag ahayne waa kaas, kaartadaasa laga soo bandhigay, garka uu leeyahay, sida uu qamarj u yahay, ookiyaalo u wato, Dragon shaqadiisa. Taageerayaasha waa qeelshan, waxay war ninka Samba hadduu u egyahay intuu nooga maqnaa, please waxay dhahaan, please bilfagora xataa waa ku daraan Talyaani ku daraye. Prashanth Neel waxay dhahaan saaxiibkeen waa la'nahay NTR, bal wax naga siiya dhaheen, kaarti wax noo soo bandhig, Dragon lama sugan karo saano ninkan uu egyahay qamarji ah, weliba xataa ratnas si wax ka muuqdo wala Dragon filmna soo socdo, filimkaas meel ugu qoray. Marka ma sugan karno Prashanth Neel NTR combination. Hadda asoo meel iska maraya sawir laga qaaday lahaa su usoo jeeda iyo ala la yaaban yahay. Haddii bal wax laga soo bandhigi ka waraba glimpse waa la yaabi doona, lagu kala carara isle. Marka NTR aan sugano, niyadjabkii waar hubanti ahaan gadaal iska marsiin doonaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.